Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Somaliland. Waa la qabanayaa la yiri, oo waxaa ka qaybgelaya 1,200,000 oo qof. Haddaan u cusubtihiin, subscribe like noo saar. Haddaan kusii socdo doorashada, waxaa la yiri xisbiyada waxaa lagu dhahay madaxweynihii hoos wuxuu ka saxiixay doorashada in la qaban doono, inay ka qaybgeli doonaan 1,200,000 oo qof, dadan awal hore uga qaybgelin. Hadaladii waxaa kamid sida tan.
Doorashadan lagu heshiiyey waxay uga dhigan tahay Somaliland horumar bay uga dhigan tahay, waxay uga dhigan tahay badbaaday uga dhigan tahay. Waxyaabaha kalsoonida keenayana waxaa ka mid a maadaama de waxa weeyaan ay baarlamaankii soo dhaaftay, madaxweynihii ansixiyey, commissionkii doorashooyinku ay waqtiyeeyeen, madaxweynihii waqtiyeeyey, sidaa la iskugu raacay. Somaliland waxay u horseedaysaa Somaliland inay sii wadato wadadii horumarka ahayd ee ay ku taagnayd, halkaana uu ku xidhmo khilaafku.
Haddaan kusii socdo, waxaa la yiri doorashada waa la qabanayaa, madaxweyne Muuse waa saxiixay, xisbiyadu way farxeen, sidaan bay uga hadleen. Hadaladooda waxaa kamid sida tan.
Iyadoo la isku raacay farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba inay doorashada ku dhacda muddada lagu heshiiyey oo ah November 2024-ka, oo sidaynu ka warqabno uu shalay madaxweynuhu qalinka ku duugay jadwalkii ay komishinka doorashooyinku soo saareen siduu dhigaya xeerka doorashooyinku, axsaabtu ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale miisaaniyaddii doorashooyinka la ansixiyey lacag gaadhaysa 70 bilyan oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta 10 milyan oo dollar. Haddana waxaa barbar socda caqabado sababi kara inay mar kale doorashooyinka muddaysaneed dib u dhacaan haddii ay tusaale ahaan dagaala ka qarxaan, siday dadku hadal hayaan maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sool ee Somaliland, tensionkaasoo laga yaabo inuu mar kale saameeyo qaybo ka mid ah degmo doorashooyinka ay dadka reer Somaliland ka diiwaan gashay inay ka codeynayaan, sida Togdheer iyo Sanaag. Sidoo kale iyadana waxay caqabad noqon kartaa deeqda ay ugu talagaleen qaaraan bixiyaashu inay bixiyaan ay ku darsadaan doorashooyinka Somaliland iyo xubinta komishinka doorashooyinka qaranka ee aan weli la ansixin.
Xisbiyadu way farxeen, doorashada la qabanayaa yiri, laakiinse waxaa la yiri haddii Sool dagaal kasoo cusboonaado, doorashada dib bay u dhaceysaa. Muuse wuxuu dadka usoo gurayo waa inuu dagaalka cusboonaysiiyo siduu xilka siduu waqtiga ugu saa-ido. Reer Sool waxaana socodsiinayaa inay is ilaashaan. Maalintii qashinkaa soo dhow, maalintoodii ay dabaaldegi jireen Somaliland, hala is ilaasho. Muusena wuxuu rabaa in waqtiga kordhisto. Marka yaa laydin gaadin reer Sool, saasaan oran lahaa. Yaan la jiifsan, roondada hala badiyo. Muuse Biixi adduunkiisa aakhirihiisa adduun buu siistay, hala iska ilaasho. Wiilasha yarkaana waxay la tahay hubkay u wataan inay qaniimo ay tahay ay idin wadaan, maxaa yeelay 15 jir ma dagaalami karo. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.